Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmooyinka Balligubadle iyo Sayla iyo taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Hawd iyo xubno kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay saldhig cusub oo boolis oo laga hirgelin doono deegaanka Baargo ee degmada Sayla ee gobolka Hawd.
Halkan maanta aanu joognaa waa beesha Baargoy, ka tirsan degmada Sayla, gobolka Hawd. Halkan aan taagnahay waxa weeye waa saldhiggii loo dhisi lahaa. Waanu soo dhoweynaynaa, wax alla waxaan la qaban karna waan la qabanaynaa, ciidankiina waanu keenaynaa.
Rugtii bilayska ayaynu halkan maanta ku dhagax dhignay. Annagu ka degma ahaan haddaanu nahay Sayla, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu qayb libaaxa ka qaadanno oonu weliba si deg deg ah hawshaa u galno.
Waxa aanu halkan kala wareegaynaa oo uu ka guddoomayaa maamulka gobolku guddida Baargo iyo deegaanka iyo ninka bixiyey baloodhka rugta bileyska laga dhigayo, Xiise Cabdi Cadaroosh. Waanu kala wareegnay maamul ahaan, degmo ahaan iyo gobol ahaanba. Aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa.
Run ahaantii waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa badhasaabka cusubee isagoo muddo yar joogay na soo ajiibay, maantana rug dhagax noo dhigaya boolis. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Deegaankan oo ka tirsan degmada Sayla ee gobolka Hawd uu kormeer shaqo ku yimid maanta badhasaabka gobolka Hawd, waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaannu ka ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno wixii danta guud ee caama, in kala shaqayno nabadgelyada, kala shaqayno horumarka, kala shaqayno garab taagnaanno ayaannu ballan qaadaynaa.
Baan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada Sayla uu wakiil ka yahay xogayuhu iyo guddidan degmada Baargo ee nagu wareejisay dhulkan aan uga dhigayno rugta bileyska.
Maanta waxaan joognaa waa tuuladii Baargo, waxaana dhagax dhigaynaa rug boolis. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa maamulka tuuladan oo si sharaf leh, si qiimo leh, si haybad ay ku jirto u ilaaliyey dhulkii danta guud. Meeshan maanta aan joognana waxaa lahaa muwaadin ka mida guddida tuulada. Isagna waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr mar labaad. Marka waxaan kolleyba leeyahay dadweynaha tuuladan Baargo, wixii horumara waa in gacmaha laysku qabsadaa. Haddii lagu midoobi waayo oo horumarka gacmaha laysku qabsan waayo, wax soconaya ma jiraan. Kala socod waxba laguma helo, kala socod macna ma samaynayo, kala socod horumar laguma helayo. Tuulooyinka kayrkiina waa inaad la tartantaan. Hadduu la idhaaho waxaa lagu tartamaya maanta maaha qabiil iyo qabyaalad maaha, waa horumar waxa lagu tartamayo. Insha Allah waxaan nii rajaynayaa niyad wanaagga aad u haysaan in wax laynii qabto, ininkuna inaad ku sii socotaan.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.